Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka digay in laga hor yimaado dowladda federaalk Soomaaliya intay cusub tahay, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintaba ugu baaqay inaysan dhaliil kala hor imaan dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in muddo ah in fursad la siiyo si loo ogaado waxqabadka iyo inta itaalkeedu uu la egyahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in fursad la siiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, isagoo ugu baaqay qeybaha siyaasiyiinta inay ka dhur sugaan hadba heerka uu gaarsiiyo xukuumadda iyo sida ay wax u qabtaan.
Dowladdu waa curdan, wixii curdanana waa la koriyaa ee loo jilaafeeyo. Aada iyo aada waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa dadkii arrintaas soo abaabulay oo ka shaqeeyey. Maanta aan isku ogaano horta bal inaan malayaalaha la daayo. Dhibaata waxay dhacday maba la isdaynhaye 2 biloodba maba la isku samaayo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda Kenya soo kala cayrisay hataa raggii meesha tegay in badan oo kamida soo musafir wariya dhammaantii dowladda cusub ha la daayo.
Hadalka madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya la hadal hayay in ay samaysmi karaan xisbiyo, ururo iyo siyaasiyiin mucaarad ku noqonaya dowladda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale soo hadal qaaday xubnihii shirka ku yeeshay magaalada Nairobi ee xildhibaanada ahaa, isagoo sheegay dowladda Kenya inay soo kala eriday. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.